Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan idin lahaantiinba meel kastood ka joogtiin dunida iyo daafaha caalamka. Kusoo dhow barta Wariye Khadar Ayaanle YouTube. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay duleedka magaalada Gabiley, qalbigii beeraleyda Somaliland. Magaaladan ayaa lagu xasuustaa taariikha inay caan ku tahay beerashada beeraha, dhaqashada xoolaha iyo dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, magaaladan waxay hodan ku tahay in ay la soo baxdo dalagga noocyadiisa kala duwan ee beeraleyda, sidoo kale inay dhaqato xoolaha. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ka bogan doonaa maanta ama aan la wadaagi doonaa muuqaalada kala duwan ee magaalada Gabiley iyo waxyaabaha ay hodanka ku tahay. Sidaan hore hadalladayda hore ugu soo sheegay, waxay magaaladani caan ku tahay beeraha iyo dalagga kala duwan ee ka baxa ciideedan hodanka ah. Sidoo kale magaaladu dadkeedu waa dad jecel waxbarashada. Sidoo kale waxaa ku yaala jaamacado sida jaamacadda Golis, Gabiley University iyo iskuulle sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba. Asaasiyaadka waxbarashada heer caalami ayay ka tahay oo magaaladan xadaarad ayay ku dhehan tahay. Sidoo kale magaaladan waxaa lagu yaqaanaa inay hodan ku tahay waxyaaba qani ay ku tahay, ay kaga duwan tahay gobollada. Sidoo kale cimil ahaan iyo juquraafaan waxay leedahay dooxooyin, buuro iyo cimilo yaroo saxansaxa leh oo ay kaga duwan tahay gobollada kale ee dalka. Haddaba Gabiley waa magaalada la isku raacay ee daawada welima soo buuqatay Gabiley. Weriye Khadar ayaan leeyahay, magaalada Gabiley, qalbiga beeraleyda Somaliland.